Masaladan marka riddadu waa masalo dhib badan. Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda ha ka badbaadiyo. Kufriga aanu ognahay kaanan garanayninba Ilaahay naga samata bixiyo. Waa masale marka u baahan ardaygu inuu iska ilaaliyo laba arrimood. Arrinka koobaad, in badan baan ku kaftamay, waa inaysan baydu kuu go'in, dabageliskuna uusan kuu bixin. In badan hawshaasoo kama hadlin. Hadday baydu kuu go'do, waad antaraadi oo waxaad noqon khaariji takfiir oo haali ah. Ummaddii baad la dhex kici seef iyo baangad, oo mid muslim ah, mid muwaxida, mid allihii alla ah unbaad bashaaqi oo madaxa harsan, wax aad ka tegiba ma jiro. Waa hadday marka baydu kuu go'do. Hadduu dabagelisku kuu baxana, waxaad noqon jaafi. Gaalo waaweyn ayaad koofiyad islaam ku cacamin, muslimiin wey, ha laga leexdo, lama taaban karaad ku hay. Kii taabtay Ilaahay baa takfiiriyey yidhahda waa kaafirna, waxaad dhihi waa khaariji. Labadaa arrimood waxaa weeye aad ha la iskaga ilaaliyo. Saa darteed aniga shakhsiyan markaan mawaadiicdan ka hadlahayo, laba kooxood baa iqoonsada, laba kooxood ayaa iqoonsada. Koox waxaa weeye kooxay baydu u go'day, kooxna waa koox dabageliska u baxay. Maxaan oga jeedaa? Kooxi waa koox doonaysa inaan gaalaysiiyo dadaan alla gaalaysiinin, kooxda Maxamuud bin Cusmaan iyo wixii la mid ah, Abu Maryam Alkuweyti iyo ciidankiisa, khawaarijta adugu cajamadiya iyo kuwa carbeedba. Waxay naga doonayaan dad aan Ilaahay gaalaysiinin inaan gaalaysiino. Kuwa way iqoonsadaan oo way la dagaalamaan. Waxaa kaloo iqoonsado ila dagaalama qolyahay u baxday dabagelisku u baxay oo doonaya mushrikiin Ilaahay kheyrkii caabudaya, Ilaahay xukunkiisa iyo taladiisii maamulka ku haysta, xaquu Rabbi lahaa aadama u meerinaya makhluuqaad inaan ku caamiyo islaamnimo. Labadaa kooxoodba nin walba masalada fahansan way la dagaalamayaan. Laakiin adigu haddii Ilaahay ku waafajiyo, ma aha inaad u baxdo dacaayadda iyo meelaha dhawaqa ka imanhaya iyo hebel muxuu u takfiirin waayey baa la yidhi, iyo hebel muxuu u takfiiriyey baa laha looma baxo. Aakhare waxaad Alle la hortegi baa laga diin dhigtaa. Qabriga keligaa baa geli, wadaadku raaci ma jiro, walaalku raaci ma jiro. Wixii Alle kugu og yahay eed burhaan iyo daliil iyo diin u haysato, aakharana aad ka doodi karto, ummadda ku takfiiri wixii gaalnimo ku dhaca. Kaad u cudurdaarina waa inaad xujacad u haysato inuu muslim yahay, aakharana aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka su'aal lagaa weydiiyo aad la iman karto garteedii iyo xujadeedii. Baashu marka ma aha caatife iyo daa'ifo in la ixtiraamo iyo wax in la qiimeeyo iyo qadarin uma baahniyo. Waa masalo sharci ah oo u baahan xujadeedii iyo daliilkeeda iyo burhaanteeda. Saa darteed masaaliq baa ka jira baabkan, masaaliq ayaa ka jira baabka. Maslaqa koobaad idinku baraarujiyo saad uga badbaadaan, meelo lagu simbiraxdo oo lagu bariiqdo ayaa jira marka baabka la marayo. Simbiraxada koobaad, qolyaha marka aan intaan dib u noqday jufaadda iyo khulaadda aan ku sheegay, haddii Alla yidhaahdo jumcaha soo socdaan habeenka ka hadli doonaa masalada, warar badan oo baryahan la celceliyo. Taasi waa iska masalo. Ayaga khulaadda iyo jufaaddu ana maraatib bay leeyihiin, hal darajo ma aha, hal baabuurna lama wada saari karo. Nin baa wax yar sika yahay, nin baa baasha dhex fadhiyo dhagaha u haysaa, nin bayba laqdayba. Marka waa noocyo fara badan ee hadda si guud baynu u hadlaynaa. Simbiraxada koobaad, marka baabulkufri wa takfiir la marahayo, hamoodin inuu jiro madhab khaas ah oo Ahlu Sunna Waljamaca ay leeyihiin. Waa khuraafa iyo khusacbalaad, iska ilaaliya. Waa horaan ku soo daallay tii wadaadda wax noo qorqoreen ayaa waxaan moodna inay run sheegahayaan. Masalatu alkufri waatakfiir, dawaabit alkufri waatakfiir wax la yidhaahdo oy Ahlu Sunna Waljamaaca gooni u leeyihiin oo madhabu asxaabi alxadiid alkhaas ah ma jiraan. Waa khuraafo oo Cabdallah Maxamed Alqarani iyo Ruxayli iyo ay kuu qoreen ii sheeg iyo intii la halmaashay jufaadi carbeed. Wax salla ma ah, waa masale fiqi ah, kutub almadaahib alarbaca laga qaato. Dad Xambali tahay, kitaabu ridda fi kutub alxanaabila muraajace. Dad Shaafici tahay, Minhaajka baad haystaa shuruuxdiisa. Kadib haddaad indhaha kor u qaaddo kutubta waaweyn, Asharxu Kabiir iyo Rawdaha iyo Muhadabka iyo Nihaayaha iyo meelahaas, Alxaawi Alkabiir iyo Baxrulmadhab iyo meelaha laac ka akhriyay Shaaficiya waxay ka yidhaahdeen. Haddaad Xanafi tahay, waa nimanka ugu war badan ee masalada ka hadlaba, ayagaaba looga dambeeyaa baabka. Wannaasu ciyaalun calayhimba. Saa darteed alimaam Abulqaasim Alraafici markuu maraya Sharxu Kabiirka wuxuu yihi, markuu in yaroo Shaaficiya xoogow jacburiyey oo waday, wuxuu yidhi: walilxanafiyati ictinaa'un taamun wa tafsiilun fi hada albaab. Markaasuu ayaga waxay sheegeen bal aan ka sii daayo. Kitaabkii dhannaa ee Kitaabu Ridda ahaa naqli can ilxanafiya ku dhameeyey. Maruu dhaho intan waan ku waafaqsannahay, tan usuushaanadu way keenaysaa, tan xoogow ma ogolin, su u waday baxdi Xanafiya ku dhameeyey, oo weliba luqa farisiya ah, sawda farisiga u yaqaan. Waagaa de luqa farisiya caalam islam wayaba qabsatayba, muslimiinta ayagaa bariga u badnaaba xaggii markii xagga bariga Asia la yidhaah. Almuhim, hawsha ha ku khaldame, caawana kama gaadha asalka faahfaahintiisa in aysan asxaabu alxadiid ama Ahlu Sunna Waljamaaca aysan lahayn madhab ugooni ah oo khaas ah oy ku khilaafeen dawaa'if ahliqiblada kale inuusan jirin. Caawa faahfaahinteeda kama gaadho, waxaase xoogow in nabara ku sharxay risaaladii Aljabuutiya, waa laga muraajacayn karaa. Marka taa ha ku khaldamina, ma jirto madhab Xasaan madhabkiisa, hebel madhabkiisa marka la leeyahay ama Shaafici madhabkiisa waa maxay? Waa masaa'ilka asagu uu la goonida yahay oo ku khilaafay culummada kale walaalihiisa ee mujtahidiinta. Ma tahay mise ma ah? Markaan leeyahay madhabka waa madhabkii hebel, macnaheedu waxaa weeye asagaa la gooni ah oo ku ijtihaaday oo wadaadaha kalena ku khilaafeen. Haddii laakiin mas'alada laga wada socdo oo laga midaysan yahay, lama odhan karo min xaythu alistilaax alfiqi baan ka hadlaya, iskadaa caami warkii, lama odhan karo waa madhabkii Shaafici. Hadda haddaad tidhaahdo salaaddu inay waajib tahay waa Shaafici madhabkiisa, miyaa lagugu qosli mise waa lagu soo dhowey? Qolyaha fuqahada way kugu maadaysanhayaan, wari waa lagaa jiidi. Maxaa lagaaga jiidi? Salaaddu inay waajib tahay yay ka dhaxaysaa? Ahlu qibla oo dhan baa qaba. Maxaa Shaafici ku maagta marka? Waa yahay Shaafici masaa'ilkuu ku ijtihaaday ee Abu Xaniife iyo Maalik, Axmed iyo iisoo qabo Thawri iyo a'immada kale, Daahiriye iyo Daawud bn Cali iyo ku khilaafay baa imaamka loo tiiriyaa. Haddaba markaad leedahay dawaabit alkufri waltakfiir cinda ahli sunnati waljamaca, macnaheedu waa maxay? Waa dawaabiday goonida la yihiin asxaabu alxadiid ay ku khilaafeen dawaa'ifta kale muslimiinta ay goonida kale yihiin wey, ee ninkii laga helana uu noqonayo sunni fii baab alkufri waltakfiir, kii laga waayana uu noqonayo mubtadic geesa waaweyn. Miyaynu isfahanay? Taasi waa khuraafo, ku khaldamina. Taasi marka maslaq lagu khaldamo weeye. Waxaa la rabaa marka in dadka la tasniifiyo oo nimo meel loo tuuro, marka waxaan jirin baa la qodqodaa. Saa darteed ninka isqaadee isdhiga wuxuu dhihi Ibnu Taymiya yidhi, war masaladan salaf baa ka hadli jiray oo saxaabaa ka hadashay oo taabiciin baa ka hadlay oo saxaabaa ku halgantay murtadiin oo atbaacu taabiciin alkibaar baa ka hadlay oo awsaati baa ka hadlay. Masale weligeed soo socotay weeye. Xisaabtuun ka bilaabanaysa qarnigii sideedaad maxay tahay? Sheikhulislaam goormuu dhintay? 728. Soo sidaa ma ahayn? Hawshun qarnigii sideedaad ka bilaaban, kadibna Wahaabiya soo mari, kadibna Ahlu Sunna Waljamaca lagu goyn, halka xadarada ku xidhla leeyahay maxay tahay? Yacni iska ilaali nima dan la howlahaa sameeya. Ardaygu marka hawshaha ka taxadaro. Hawsha labaad, dhowr asal oy masaladu ku dul dawaabideeda fiqiga ah aan idiin dulmaro, kadibna matniga aan dareeriyo. Daabidka koobaad, kufri waa maxay? Ile riddaa laga hadlahayaa. Kufri waa maxay? Kufrigu cinda almuslimiina waa shay waaxid. Jahmiga, muctasiliga, raafidiga, shiicayga, wahaabiga, bowdaha gaaban, kulli kufri maxay ka qabaan? Kufri waa maxay agtoodu? Alkufru waa cadamu aliimaani billaahi biitifaaqi almuslimiin. Kufrigu iyo gaalnimadu waa cadamu aliimaani billaah, alla inaan la rumaynin oo Ilaahay lagu gariifo, la dafiro oo la inkiro weeye. Waa cadamu aliimaani billaahi biitifaaqi almuslimiin.
Halka waa daabid aad ka ogaanayso. Idan muslimiintu iskumaysan khilaafin kufrigu inuu yahay cadamu liimaani billaah, iimaan la'aan, alla rumayn la'aan inuu kufri yahay muran kama taagno. Xataa itifaaqa Ibnu Taymiya soo guuriya fii kutubihi, majmuuc ayaa meelo badanba ku soo guuriyay. Qodobkan markaad fahanto, xaggee lagu kala dhaqaaqay? Waa qodob saddexaad. Waxaa lagu kala dhaqaaqaya ama daabit labaad, waxaa lagu kala dhaqaaqayaa bima yataxaqaq cadamu liimaani billah, bima yataxaqaq cadamu liimaani billah. Alla inaadan rumaysnayn maxay ku hirgelaysaa? Maxaa lagu ogaan? Ileen yuhuudigu wuxuu leeyahay mu'min baan ahay, oo nasraanigu muxuu leeyahay mu'min baan ahay, kish Cabdilqaadir caabudahaya wuxuu leeyahay mu'min baan ahay, muslim. Midka kaa takfiirinaya wuxuu leeyahay aniguna muslim baan ahay. Nin anaa gaal eele meesha ma jira sidiisuba. Gaalnimada dadku way ku quntaaye, laakiin ayagu isuma qabaan. Gaalnimada dadku waa laga helaaye, laakiin ayagu isuma qabaan inay gaala yihiin. Inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa min duuni illaah wayaxsabuuna anahum muhtaduun wa inahum layasuduunahum can asabiil hee wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Ulaa'ika aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Nin walba qumanihiisa baa qoorta ugu jira. Waa inu isfahna ila tahay. Marka waxaa weeye waxaa la isku maandhaafay bima yataxaqaq cadamu aliimaani biاllah. Nin walba marka halkaa la marhayo waa tilaabo afraad baad qaadi ama saddexaade. Nin walba wuxuu iimaan u yaqaano ee iimaan u ah didkiisi iyo beddelkiisaa gaalnimo u ah. Nin walba wuxuu iimaanka ku qeexay, ku tacriifiyey, ayuu gaalnimadana ku qeexay, ku tacriifinaya. Maxaynu soo nidhi? Ahlu qibla waxay isku waafaqeen gaalnimo inay tahay cadamu aliimaani biاllah. Waxay isku khilaafeen bima yataxaqaqu cadamu aliimaani biاllah. Waxaynu nidhi tilaabo saddexaad, waxaad fahantaa nin walba wuxuu iimaan ku qeexay, ku tacriifiyo, didkiisa iyo ka soo horjeedkiisa ayaa wuxuu u yahay kufri iyo gaalnimo. Ninkii yidhi iimaanku waa alcilmu biاllaah, macrifat ullahi, ninka ku qeexay iimaanka wuxuu leeyahay alkufru huwa aljahlu biاllah. Haddaad Ilaahay khayrkii caabuddo ood asnaam dusha u ridato ood rararto ood ku digrido ku marqaanto, weli gaal ma tihid. Maxaa yeelay su'aal baan ku weydiin, waxaan ku dhihi Ilaahay ma taqaana? Haa, waan aqaanaa. Allah Allah abuuray weeye ee xaqa ah ee maalikulmulkiga ah ee mudabbirka ah. Waad ka sii daysay. Idan caarif bilaahi baa tahay. Waxaan kale waa iska laabsaqiir, hore u soco. Maxaa yeele kaa muxuu saa u leeyahay? Weli waxaan la helin agtiisa ninkan sanamka caabudi aan laga helin cadamu aliimaani billaahi laga helin, lianna aliimaana billahi baa agtiisa wuxuu ahaa alcilmu billaahi wa macrifatuhu buu ahaa. Haddaba kufrigu wuxuu noqday aljahlu billaah, maadaama kan Ilaahay uu garanhayo, hadduu doono malaa'igtaba ha caayo oo nabiga ha caayo oo kitaabka Qur'aanka ha dafiree, weli waa maxay? Waa muslim. Wa haadihi waa maxay? Waa diin ljahmiy, jahmiye warkeed wey. Aliimaanu huwa alcilmu walmacrifa, walkufruna waa aljahlu billah, lianna kufriga iimaanku waa mutaqaabilaan, waa diddaan, way isdhowrayaan, way isdhowrayaan. Kan waxaad ku tacriifiso ka soo horjeedkiisaad ka kale ku tacriifi. Waa ifaantaan u malay. Karaamiyo maxay ku leeyihiin? Alkufru waa maxay? Waa in lala yimaado qowl iyo weedh shaaricu ku sheegay gaalnimo. Maxaa yeele lianna aliimaana cindahum waa qowlun faqad, waa qowl aan lahayn ictiqaad qalbi ah iyo camal qalbi ah midna aan lahayn. Aliimaanu huwa qowlun faqad. Ninkii dho karaamiyo maxay leeyihiin? Alkufru fahuwa alqowlu alkufriyu faqad, faman ataa biqowlin kufriyin fahuwa kaafir. Haddaba cadamu liimaani billahi agtiisa waxay ku xaqiiqoobaysaa in lala yimaado weedh kufri ah fi sharci. Waynu isfahanna ila tahay. Yaa ficilkii ictiqaadka waa tuureen.
Waxaa kuu yimid ninka qaba aliimaanu waa qowlun waictiqaadun faqad, acmaasha iyo afcaashu iimaan ma ah ninka yidhi, ee ku yidhi iimaanku waa Ilaahay oo qalbiga laga rumeeyo, dibnahana aad kaga hadasho laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, iyo wixii khayra lagaaga baahnaa inaad ku hadashan aad la timaadee waajibaadka ama shuruud ah ama arkaan iimaan ah. Ninka wuxuu laga rabaa markuu tacriifinaya gaalnimo inuu yidhaahdo alkufru waa maxay? Waa alityaanu biqowlin aw ictiqaadin kufriyin, oo cadamu liimaani billaahi waxay ku xaqiiqoobaysaa ay ku hirgelaysaa inaad la timaaddo weedh ama ictiqaad iyo niyo gaalnimo ku ah fi sharci. Haddaba laakiin haddaad afcaal kale iyo falal kale oo gaalnimo aad la timaaddo gaaloobi maysid, lianna aliimaana wuxuu ahaa qowlun waictiqaad faqad, falkufru asaguna waa maxay? Qowlun waictiqaad. Saasaa laga rabay inay murji'at alfuqaha yidhaahdaan, ila murji'at alfuqaha baa sidaa qaba, iimaanka sidaa ku tacriifiya, waa ay garateen bay ila tahay. Laakiin hunaa tanaaqadu, wa tanaaqudun yunji min kufrin khayru min cadami tanaaqud. So sidaa maaha inaad tanaaqudood laba aflayso, bidca iyo gaalnimana aad ka badbaaddo ayaa kuu dhaanta inaad dhaga tiiriso. Ma tahay mise maaha? Waan isfaana ila tahay. Saydoon ha noqotee, murji'at alfuqahaa bidcay ku dhaceen fii baabi aliimaan, oo salafkii bay ku khilaafeenoo waxay yidhahdeen aliimaanu qowlun waictiqaadun faqad, meeshay salafku yidhaahdeen aliimaanu qowlun waictiqaadun wa camal, camalkaasoo laba qaybood ah, qowlkoo laba qaybood waad garanaysaa. Laakiin waxay dhaheen haa waa isgarwaaqsannaye, markaan baabulkufri marayno idinkaan idinku jeelnahay. Falkufru yakuunu bilaqwaali waalafcaali waalictiqaadaat. Haddaba murji'at alfuqahaa fii baab alkufri waliimaan waxay la socdaan ahlu lathar fii baab alkufri, cafwan, murji'at alfuqaha waxay la socdaan fii baab alkufri waltakfiir, waxay la socdaan ahlu lathari wa ahlu lfiqhi ee ictiqaadkooda fiicnaa fii baabi aliimaan. Marka way isbedeleen, way tanaaqudeen. Fii baabi aliimaanna bidcay ku dhaceen, fii baabi alkufrina cala alkitaabi wasunna, cala ariiqati asalaf saalix bay mareen. Bimacnaa in kufriga iyo iimaanku waa didaani, mid walba wax lagu tacriifiyo ka kale la yidhaahdo. Haddaad tidhahdo wadaadow soo hadda adiga soo lahaa ma aha asxaabu alxadiid iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ma laha madhab oo khaasa, hadda maxaad u leedahay cafwan murji'at alfuqaha waxay waafaqeen asalaf asaalix fi ana aliimaana qowlun wa camal waictiqaad? Waxaan leenahay weli dabaalbarad baa tahay, xoogow dalaandilin baad u baahan tahay iyo in xoogow lagu gardaadiyo. Maxaa yeelay aliimaanu qowlun wa camal waictiqaad salafka basa ma qabane, khawaarij baa qabta, muctasila qabta, waad fahanteen baan u malay, dad dawaa'if baa qaba, bacdu shiica qaba. Almuhim marka ha khaldamin, aliimaanu qowlan wa camal waictiqaad asxaabu alxadiid keligood ma qabaan, dawaa'if min ahli alqibla oo qayba takfiirisaad baa la qaba. In kufrigu uu yahay qowlan wa camal waictiqaadna waxaa la qaba asxaabu alxadiid, khawaarij baa la qabta, waxaa la qaba muctasila la qabta, waxaa la qaba tawaa'if min alashaacira, waxaa la qaba tawaa'if min almaaturidiya, waxaa la qaba murji'at alfuqahaa. Maxay la gooni noqdeen marka asxaabu alxadiid? Ii sheeg. Waa usuul mushtaraka usuusha ayada. Almuhim maslaqa mar haddaad ka soo baxday, waxaa kuu soo hadhay in la yidhaahdo marka sababku inuu kufri yahay oo gaalnimo yahay maxaa lagu ogaan? Waxaan waa gaalnimo, diinkaa looga baxaa, see lagu ogaanaya? Waxaa laysku waafaqay cinda ahli qibla oo dhan, dawaa'if ahlulqibla oo dhan waxay isku waafaqeen, daa'ifo yar oo uu bilaabay Abulmacaali Juweyni waruu bilaabay igada macno ma laha. Qarnigii koobaad, labaad, saddexaad, afraad ee muslimiinta layskuma khilaafin kufrigu inuu yahay watakfiir xugum samci ah, waa xugum sharci ah oo shareecada laga sugay. Ruuxu hadduu shay caqli ah oo ruux walba uu ilmaha xaa dhasho uu garanayo uu inkiro, ma gaalaynaynaa? Midba hadda wuxuu ihi biyahan la cabee Nairobi ma qaboobaba, maxaa yeelay sida dabkii bay u kulul yihiin.
Ma takfiirinaynaa? Waa nin khilaafay daruuraadkii xisiga ahaa. Haddaba faman khaalafa adaruuraat alcaqliya walxisiya, maxaan leenahay? Fahuwa kaafir dhayna abadan. Waxaa la rabaa ruuxa markaad gaalaysiinayso in laga helo fal, qowl, ictiqaad sharcigeenna ku sheegay gaalnimo, Ilaahay ku sheegay gaalnimo, rasuulkiisa ku sheegay gaalnimo, uu muslimiintu ay ku ijmaaceen matalan qiyaas. Idan falkufru waa maxay? Waa xukmun sharciyun laa yu'khadu ila min daliilin sharciy. Daliilka ama ha noqdo kitaab, ha noqdo xadiid, ha noqdo ijmaacu lmuslimiin, ha noqdo qiyaas calaa mansuus, qiyaaskii muctabarkaa, adiladii sharciga ahayd id usuul fiqi ku daraasayseen ee tahaare iyo jinaayaad iyo mucaamalaad iyo nikaax intuba laga qaadan jiray unbaa laga qaadan alkufr watakfiir. Waxaa ku khilaafay tawaa'if yar oo min ahli kalaam, warkooda iska daa, khilaafkoodana muctabar ma aha haddayba ayagu gaalnimo ka badbaadaan, kuwaa iska daa. Haddii la yidhi marka kufriga waxaa laga qaadan min adaliil sharci, inta ayadaa xataa waxaa kula qaba xataa ashaacira way qabtaa, ashaacira xataa hawsha way kula qabaan, waa ashaaciradii waaweynadii horaan ka hadlayna. Xataa kuwii dambe mutaakhiriinta markay ogaadeen Juwayni meeshuu ka fadliyey iyo Aamidi iyo ragga ku raacay, way iskaga leexdeen. Taqiyudiin Subki oo Shaykhulislaam u yaqaanaan ashaacirada mutaakhiriinta, warkiisa aan kugu dul akhriyo. Muxuu yidhi? Altakfiiru xukmun sharciyun, altakfiiru xukmun sharciyun, sababuhu, sababka keena waxaa weeye jaxdu arububiya aw alwaxdaaniya aw alrisaala aw qowlun aw ficlun xakama ashaaricu biannahu kufrun wain lam yakun jaxda. Wuxuu yidhi gaalnimadu waxaa weeye rabbinimada rabbi oo la dafiro, waaxidnimada Ilaahay kelinimadkiisa oo la dafiro, rasuulkaoo la dafiro, ama weedh lala yimaado iyo fal sharcigu uu ku sheegay inuu kufri yahay, yuusaba noqonine jaxdi iyo dafiraad buu noqonin, cinaad biyuusan noqonin. Kitaabkiisa Alfataawa loo yaqaan, mujalladka labaad, 586 ka akhriya hawshaa. Marka asaaskeedu waa halkaa, asaaskeedu waa halka. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay haddii la yidhi waxaan inuu kufriya sharcigun baa laga qaadan, muslimiintuna inuu kufrigu yahay waa cadamu iimaani billaahi, muran ma laha, iskumaysa khilaafin. Kadibna waxay ku kala tageen waxay ku xaqiiqoobaysa uu ku hirgelaya cadamu iimaani billah. Nin walbana wuxuu ku hirgelinaya kufriga wuxuu u yaqaanay iimaan ka soo horjeedkiisa. Maxaa kuu soo hadhay hadda keliya inaad fahanto ma huwa alkufru tacriifu? Marka ayada maxay noqotay? Ma huwa alkufru marka aad tidhahdo waa alityaanu bisababin xakama asharcu bikufrihi, wuxuu doona ha noqdo, ama ictiqaad ha noqdo, ama ha noqdo qowl ama fal ha noqdo. Hawshaasi waad fahanteen baylata. Maxaa kuu soo hadhin haddaad fahanto shuruudda kufriga iyo dawaabidiisa? Wax yar aan ka tilmaano, ayadna waa masla lagu bariiqdo. Kufrigu iyo takfiirintu waxay leedahay hal sabab iyo laba rugni oo muttafaq ah, ama hal sabab iyo laba shardi oo mujmac calayhi ah. Sababka gaalnimadu ama isgaalaysiintu waxaa weeye tii hadda aan kuu soo sheegayo, in ruuxu uu la yimaado fal, qowl, ictiqaad sharcigu u yaqaana gaalnimo. Intaa marka laga helo waxaad heshay sababkii baa kuu muuqday walow suuratan. Laba shardi baa marka loo shardiyaa. Shardiga koobaad waxaa weeye alikhtiyaaru, ka labaadna waa alqasdu. Alikhtiyaaru waalqasdu. Ruuxu falkan samayntiisa waa inuu doortay oon lagu dirqiin, aan lagu ikraahin. Labo, waa inuu falkan samayntiisa u qastay camdi. Qasdu hadda waxaa weeye camdigii weeye oo ahaa did alkhata'i, did sahwi. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum bih, ma tacamadat bihi quluubukum. Idan Ilaahay waxaad ku gaftaa inaad ku maseegtaan idiima haystee, wuxuu idiin haystaa waxa qalbigiinu u qastay inuu sameeyo. Walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Rufica in Allaha tajaawaza lii can ummati alkhata'a Waاnnisyaana wama stukrihuu calayhi. Qasdiga hadda laga hadlahayo ee shardiga fii baabi alkufri waاtakfiir waxaa weeye qasdigii ahaa did alkhata'i ee ahaa alcamdu, caamid. Soo meena soo maray fii kitaabi alqisaas camdi iyo khata maxdi ah iyo shibulcamdi. Ka hadda la shardinayo waa camdigii maxdiga ahaa. Nin baa damcay inuu yidhahda lacana allaahu Qaaruuna, markaasuu lacana allaahu Haaruuna. Bal ka warrama, Qaaruun iyo dhibkiisii baa laga sheekeeyey suu nabiga u dhibay Muuse iyo ummaddii. Markaasuu lacnatullaahi calaa Qaaruun buu rabay inuu yidhaahdo. Markaasuu isla baacsho, wuxuu yidhi lacnatullaahi calaa Haaruun, nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Ninkan waxaan leenahay kaafir ma aha. Leesh? Horta ma la yimid fal kufri ah, weer kufri ah ma ka soo baxday xagga muuqaalka kore? Haa, nabi min ambiyaa'i illaahi oo lagu ijmaacay inuu nebi yahay, ninka lacnadee caaya waa kaafir biijmaaci almuslimiin. Ninkan weedha wuu la yimid, laakiin maxaad u gaalaysiin weydeen? Qalbigiisu ma doonaynin inuu lacnado Haaruun ee wuxuu doonayey Qaaruun, laakiin carabka ayaa surma seegteeyey. Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka buu ninkii hashu ka fakatay ee kadibna hashu dul taagan arkay markay naftu ka bixi gaadhay. Nabigu wuxuu yihi akhta'a min shiddati alfarax. Ha khaldin marka qasadka laga hadlahayo weedhan la imaanshaheeda waa inaad u qasadto, waa inuu ninku u qasdo inuu lacnado Haaruun matalan, lacnado nabiga matalan, isagoo doonaya inuu madaxweyne Bush ama ii sheege Trump lacnado yuu nabiga la helay. Ma takfiirinaynaa? Maxaan u takfiirina wey? Umuusan wadin nabiga ee wuxuu u waday ninka xunshada meesha fadhiya. Waa ninkii rabay inuu garanuug la helo ee wadaad madaxa qaaday, ninkii rabay inuu garanuug toogto oo carruurta maanta u weydaysto ee isla gaabiya isha isdaba dhigay unbaa wadaad madaxa fujiyey. Maxaan ugu cudur daaraynay? Muusan oma qasdin inuu wadaadka toogtay, ceesaan buu fiijis. Tanna waa tii oo kale. Qasadka hunaa laga hadlayo waa kii ahaa alcamdu almaxd. Inuu marka mukhtaar yahoon la qasbinna qur-aankaa ka hadlay, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan, ila waman yafcal dalika falaysa min allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaah. Laakiin haddaad falka u qasado samayntiisa, xaggana aan lagugu qasbin, laakiin aadan ogayn inuu gaalnimo yahay, lagu cudurdaari maayo, hore lagaa takfiirin. Aayada haddaan soo akhriya xaggay kaa mareen? Inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa min duuni illaahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waxay samaynaya inuu gaalnimo may ogyihiin mise way isla quman yihiin? Way isla quman yihiin. Wa inahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Qur-aankaa caddeeyey inaan lagugu cudurdaarayna aqoon la'aantaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdi an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun, ay laa taclamuun. Camalkaadi wuxuu hoobanaya ood gaaloobi oo diinka aad ka bixi adoonee iska aan ogeyn. Ninka waxaa inuu gaalnimo yahay ogee sameeya wuu ogyahay inuu diinka ka baxayo. Warkaa wuu la socdaa, meel bay xisaabta ugu qoranta. Ee wuxuu isleeyahay haddana xoogu iska burdhaglayso oo responsorkaada iska aad, kitaabka haddana ku joogso, markaad hadhow Los Angeles ka degtay iyo New Yorkna iska toobadkeen, laa ilaaha illa Allah muxamad rasul Allah ka sii daa. Wuxuu ogyahay inuu diinka ka baxaayo. Ilaahayna wuxuu ka hadlay dhaqan xumada nabiga lala aado iyo codkoo laga saramariyo, lagu dhawaaqo, xurmadarada nabiga aad u geysato adoon ogeyn baad ku gaaloobi. Qur-aankaa caddeeyey. Aayadahan kuusoo sheegana ku qabo. Wuxuu yihi Sayidina Xudayfa: liyattaqi axadukum an yakuuna yahuudiyan aw nasraaniyan wahuwa laa yaclam. Midkiin haska ilaaliya buu ihi inuu yuhuudi noqdo ama uu noqdo kiristan masiixi ah, nasraani ah, isagoon ka warqabin. Taabiciinta waxay dhaheen waxaan u filaynaa inuu ka soo jiitay xukumka saxaabigu qowlahu tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum bacd awliyaau bacd waman yatawalahum minkum fainahu minhum in Allaha laa yahdi qowma aalimiin. Idan adoo isgarin haddaad yahuuddi gulufka ku darto ood sidoodii u labisato oo ayaga aad jeclaato ood iskuba mishaba, inaad ku gaalowdaa laga yaabaa tashabuhaas. Haddii nusro iyo mudaahara aad u samaysana, warkeedba jooji, iyadu warkeedba jooji. Marka hawshaasi ogaada. Marka maxaan nidhi? Maxay noqotay ruknu riddati iyo shardigeed muxuu noqday? Ruknu riddati waxaa weeye inaad la timaado fal iyo sabab kufri ah fi sharci. Laba shardi maa loo shardiyaa: inaad u qasado falka samayntiisoo uusan kaa ahayn gaf iyo surmaseegto, iyo in aan laguga qasbin. Alikhtiyaaru waalqasdu, altawcu waalqasdu, ama alikhtiyaaru waalcamdu dheh. Laakiin ruuxu marba hadduu falka uu u qasto ee xaggana aan lagu qasbin, waxaa weeye waxaa laga helay sababkii riddada iyo labadee shardi baa laga helay. Hadduusan garanayn falku inuu yahay bidco ama uu yahay kufri, taa waa masalo kale. Qur-aanka o dhan baad iska hor imanaysaa. Hawshaas asaasiyaadka wey. Shuruud kaloo la isku khilaafay baa jira oo iman doonta intaa, laakiin waa mujmac in sababu ridda ruuxa laga helo, bacdigeed laga helo labada shardi, alcamdu wa alikhtiyaar. Intaa waa mujmac. Wixii ka soo hadhay waa mukhtalaf, waa mukhtalaf. Waxaad marka ogaataa laakiin ruuxii intaa laga helay hadduusan xukumka garanaynin falkiisa inuu kufri yahay ama bidco yahay ama shirki yahay, ama ficilkiisa xukumkiisa uusan garanaynin, in loogu cudurdaaro wax salafoo qaba anugu ma arag min asaxaabati ilaa yowmina hada, ilaa yowmina hada ma arag.